Waxbarashada iyo cadaaladda bulshada isla socoto, ani dulmi ka weyn ma garanayo in arday Soomaaliyeed uu fursad ku waayo arrimo waxa weye siyaasadeed uu ku waayo.
Laakiin waxaanan xal lahayn ee waxba inagama dhexeeyaan. Shirku imaan maayo, wada tashan mayno, maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan.
Qoondada 25-ta milyana oo Somaliland waxa weye waa la sii daayey, qoondadii 16-ka milyan ahayd oo Puntland waxa weye lama sii dayn. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa Puntland ku gaar ah?
Dariiqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku wada shaqayn karaan oo macalimiinta uga howlgeli karaan meeshaas in la keenaan u baahana. Marka anigu xariif ma ahi, ama haddaan dee xariif ahay, xariiftinimadeydii meeshaas waa dhaafi weyse.
Mashruuca GPE-ga waagiisi hore saddex qaybood u qaybsanaan jiray. Hadda waxa weye uu soo cusboonaaday idinka iyo Save Children iyo Care iyo wixii o dhan ku dhex jiray. Qoondada 25-ta milyana oo Somaliland waxa weye waa la sii daayey, qoondadii 16-ka milyan ahayd oo Puntland waxa weye lama sii dayn. Marka su-aasha isweydiinaya waxay tahay, maxaa Puntland ku gaar ah?
Macalimiintii loo qoondeeyey Puntland sanadkii hore waa yaalaan. Waa ku faraxsanahay xildhibaan inay aada kuu gubaysa ardayga. 400 oo macallinay ahayd, 400 oo kale hadeer ku dar. Puntland uma maqna, waa la iga badsaday, uma maqna. Maxaa lahay hadda 800 oo macallin 40,000, 50,000 oo ardayay iyo waxbari lahayd. Waa tirada aad ka walwalsan tahay inay hoos hoos u dhacday. Wax GPE ku xiran ma aha, wax ajnabi ku xiran ma aha. Waa miisaaniyaddii adiga aad u codaysay oo aada ansixisay oo lacagteeda ay taallo wasaaraddeena maaliyadda iyo sanduuqeenna. Dariiqada wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay ku wada shaqayn karaan oo macalimiinta uga howlgeli karaan meeshaas in la keenaan u baahana. Marka anigu xariif ma ahi, ama haddaan dee xariif ahay, xariiftinimadeydii meeshaas waa dhaafi weyse oo hadda aan joogo inaan idhaahno bal wixii hala iska dhigay inta un dadka ooga soo weedan. Waa idinka rabaa haddaad erge noqonaysaan, haddaad formula keenaysaan, haddaad dad keenaysaan, diyaar ayaan u ahay.
Maadaama waxbarashada iyo cadaaladda bulshada isla socoto, ani dulmi ka weyn ma garanayo in arday Soomaaliyeed uu fursad ku waayo arrimo waxa weye siyaasadeed uu ku waayo. In waxa waaye markii hadda GPA oo kale waxa waaye gross waxa waye rate enrollmentiga waxa waaye lagu qaybsadaa. Markii budgetkii aanan sixinay oo 3000 ahaa, wasiir, waxa weye la qaybinayay, ilaa hadda mucaadalada u isticmaashay in oo Banaadirna ay 1000 qaadato, stateyada kalena afar afar waxa weye ay qaataan. Macalinkan anaa maamulayo oo waxa weye qaadanaya waxa waaye meel ay waxa weye systemka waxbarashana horeyna uga jirta, haddana uga jirta ma jirto.
Arrintu sideedaba hadday noqoto war waxaanaa iga yar iyo waxaanaa igu badan iyo saanaa baahideydu u badan tahay, waa arrin sideedaba xal la way. Laakiin waxaanan xal lahayn ee waxba inagama dhexeeyaan. Shirku imaan maayo, wada tashan mayno, maxaan ku idhahdaa, wax naga dhexeeyo ma jiraan. Anigaa systemkayga iskale, wax dowladda federaalka soo maray hadday jiraan anigu ma doonayo. Dee taasi xal ma laha. Golahan baan ka codsaday, xildhibaanada qaarkood baan shaksi shaksi ooga codsaday, marar badan baan dad waxgarad ee la hadlay. War aniga waxaan doonayaa dadka inaan wax la qabtee, ima khusayso ra'yi siyaasadeedoo meel joogeen, sidii wax lagula qaban lahaa hala ii sheego oo hala ii keeno. Maantana mar kalean rabaa golahan inaan ka sheego, waxaa weeye ciddii arkaysa formula sax ah oo dadkaas waxbarashadooda ay oga mid noqon karaan dalka Soomaaliya, oon wax iskula qaban karno, oonan wax u dhimaynin wadajirkii iyo midnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed, annagu diyaaraan u nahay. Waaran hadda dhahayo ma aha, shalaan iri, bishii horaan iri, sanadkii hore ayaan iri. 100 jid baan raadiyaa maalin kastaba oo samaysan tahay, oo ay ka mid tahay kuwa uu xildhibaanku sheegay oo xataa ajnabiga inaan kala hadloon idhaahdo aniga inaan wax sameeyaan rabaa, laakiin waxa aan samayn lahay ciddii igu kaalmeyn karta diyaaraan u ah. Laakiin hadduu dalka Soomaaliyeed noqdo dal wada states ah oo state kasta iskiis iyo wixiis iyo sidiis uu u rabo, haddee taas dowladda Soomaaliyeed ee aanu wada leenahayn wada joogno jiritaankeeda ayay ku xiran tahay.
Yani caqliga Soomaaliyeed still waxa waaye uu ku jiro Haddaanu waxa weye siyaasad isku qabanno, waxaan isu xeerinana malaha. Markii siyaasad la isku qabto, inaan waxa weye waxba waxa weye la isu xeerin. Waxa waaye GPE u taagan yahay iyo other projects u taagan yahay waa that idea oo waxa waaye Soomaalida waxa waaye federal fiscal federalismkeeda waxa waaye aan xal dhamaystir laga gaarin oo doodiisa weli taagan tahay, oo waxa waaye security architecturekiisa weli taagan yahay oo weli aan waxa waye xal laga gaarin, oo waxa waaye intaas oo sector, judicial sectorkiisa waxa waaye weli aan xal implementation waxa waye laga gaarin. Ana de facto waxa waaye sameynaya waxa waaye shuruuca waxa waaye ku khasbanaya, haddii kale waa ku khasaaraysaa. Wasiir Faarax oo waxa waaye waa haddii tan waxa waaye xal u weyno, waxa kalena waxa u helnay hadda meel kale helaysaa. Laakiin hal aayad baan kaga baxaya oo ah: وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Ani dulmi ka weyn oo qofku dhabarka saarsan karo ard Soomaaliya ma jirto.
Aniga aan qofka kusoo celcelinayo, ciddii xal u keenaysa ha loo keeno. Waxaad mas-uul u tahay, waan anigana mas-uul ahay qaran Soomaaliyeed. Qoysna mas-uul uma nihin, gobolna mas-uul uma nihin, deegaan gaarina mas-uul uma nihin. Dadkaasaan rabnaa aragti midaysan oo qarannimo oo Soomaalinimo inaynu u keenno. Aragtidaas ciddii xalkeeda keeni lahayd waana soo dhawaynaynaa. Waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.